بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Marka koowaad, Ilaahi subxana watacaala mahad iskale oo namakaniyey maanta inaan goobjoog ka noqono xafladda xarigjarka xafiiska jaaliyadda Puntland ee Minnesota. Waxaa goobtan jooga marti sharaf oo ugu mudan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Puntland, Mudane Faarax Cusmaan. Sidoo kale waxaa nala jooga guddoomiyihii hore ee madax ka ahaa oo ama asaasihii baa la oran karaa xafiiska qurba joogta Puntland, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Dirir oo loo yaqaan Ducaysane. Sidoo kale waxaa joogta Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen oo ah wakiilka Puntland ee North America. Sidoo kale waxaa jooga xubno ka mida jaaliyadda boardkeeda ama guddiga boardka. Sidoo kale waxaa jooga guddoomiyihii jaaliyadda qurbajoogta Puntland ee Minnesota, Mudane Maxamed Kaynaan. Waxaan rabaa hadda inaan microphone kusoo dhaweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Minnesota, Mudane Maxamed Kaynaan, si uu halkan uga yidhaahdo kelmadiisa ku aadan munaasabadan xarig jarka. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii maantay farxad bay noo tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafiiskii jaaliyadda oo shaqaynaya muddo sanad iyo dhowr bilood ah si official ah maanta in aan xarig jar aan u sameynay, iyadoo xilligii hadda aanu ka soo baxnay xafladdii iyo damaashaadkii sanad guuradii Puntland ee 27-ka sano ahayd, wafuuddii joogtay oo uu ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, economic development, ahna wasiirka qaabilsan arrimaha diasporaha ee halkan nagu jooga, si officialana maanta xarigga noogu jaray. Aad iyo aad baan maarata uga mahad celinayaa iyo dhammaan jaaliyadda qaybaheeda kala duwan wasiir Faarax oo Cusmaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qayb inay ka tahay xarig jarkan iyo wakiilka dowladda Puntland, Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, oo xilkan laftirkiisa muddo dheer 15 sana soo haysay, haddana ah wakiilka dowladda Puntland u qaabilsan Maraykanka. Sidoo kale waxaan maaragtay soo dhaweynaya una mahad celinaya saaxiibkay mar walba garabkayga taagan, Cabdiweli Axmed Warsame, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee North America. Waxaa kaloo xafladda qayb ka ah oo ah aasaasihii, aabihii jaaliyadaha ee gobolkan Minnesota nalala deganaa, jaaliyaddan qurba joogna ka aasaasay Garowe, Cabdirasaaq Maxamed Axmed Dirir oo loo yaqaano Ducaysane, saaxiibkay oo ah aabihii jaaliyadda, wax badanna aan ka faa'iidaysan intuu nala joogay. Marka dhammaantiin qeybaha kala duwan ee boardka waa idin salaamaya. Inta maqanna sidoo kale waa qayb bay naga yihiin. Marka maanta waxa weeyaan waa xarig jarka jaaliyaddu. Waxaa la bilaabay oo anigaan xilkeeda qabanay iyo tiimkayga March 2deeda 2024. Marka waxaaba dhimanba muddo yar baa noo dhiman xilkii sanadka ahaa. Xilalkii aan qaba naloo igmaday qayb ka mida ayay ka mid tahay xarig jarkan xafiiskan. Insha Allahu tacaala waxaa inoo dhiman qayb kale oo muhiim ah oo ah qaybtii registrationka iyo reer Puntlandka gobolkan Minnesota degan in ay ka mid noqdaan member jaaliyadda, iyo doorashadii ugu dambeysay oo ah xilka anigu aan hadda hayo oo laisu soo sharaxi doono hadduu Alla idmo. Waxyaabihii aan hore u qabanay iyadoo bandhigan waa soo bandhigi doonaa goordhow insha Allahu tacaala, habeen jaaliyadda keligeed barnaamijkeeda keliya kusoo gudbin doonto. Dhammaantiina inta hadda joogta aad baan idinkaga mahad celinayaa. Haddana waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku wareejiyo guddoomiyihii jaaliyadda ahna agaasimihii la dagaalanka burcadbadeedka, Cabdirasaaq Maxamed Axmed Dirir. Ducaysan, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waxaa maanta sharaf weyne ah inaan goobjoog ahaado, markhaantina ka noqdo xafiiskii qurbajoogta Puntland ee State of Minnesota furitaankiisii, Oo sida la sheegay ama aad ka aragtaanba kaamarada, dad badan oo muhiim ka qayb galeen. Waxaa kaloo aan xusid mudan, sida ragga qaarkii sheegeen, oo iyadana farxad weyne ah, xafiiskii u horreeyey ee qurbo joogta Puntland ee laga asaasay Garowe laga sameeyey, sida la carbaabay anigoo ahaa. Waxaa ii muuqanayay xilligaas muhiimadda ay leeyihiin qurbo joogtu baa ii muuqanayay. Waa nasiib wanaag maanta xilligii la aasaasay waxay ahayd Agost 2007-dii. Xilligaa waxaa madaxweyne waddanka ahaa, Ilaahay jiray raxmaha siiye, muxuu ahaa, Cadde Muuse. Waana aad baan u nasiib badnahay maanta inaan arko anoo Minnesota jooga intaasoo sano kadib xafiis si official ay u leedahay Puntland diaspora oo laga furo Minnesota. Waa arrin aan wax badan ku dream garaynayay. Waa xafiis aan dareensanahay muhiimaddiisa iyo haddii si fiican looga shaqeeyo waxa uu qaban karo. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye, marka laga soo tago in State of Minnesota, isku xirka jaaliyadaha, jaaliyadda Puntland ee ku nool Maraykanka, siiba statekan, iyo Soomaalida jaaliyad u adeegayaan Soomaalidii dalka gudaheeda joogtay oo runtii baahiyo badan u baahan. Waa xafiis wuxuu noqon karaa lobbying u sameeya, ama mid siyaasadeed ha noqdo ama mid dhaqaale ha noqdo ama mid kaleba ha noqdee, u sameeya Puntland. Marka muhiimaddaasuu leeyahay. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo xafiis membership based ah oo jaaliyadu iska diiwaan geliyaan. Intaa keliya maaha, laftigeedu jaaliyadda waxay u baahan tahay wax Puntland looga qabto gudaheeda oo ah inay helaan waxyaalo badan oo adeega. Jaaliyaduhu runtii waa quwad weyn, waa dhaqaalo fiican bay waddanka geliyeen. Marka in laftigooda loo sameeyo waxyaalo badan oo ah mathalanba canshuur dhaaf ninkii business ka sameynaya meesha, ama deegaano loogu magacaabay qurba joogta inay dhistaan soo dhaweyna si isdhexgal u yimaado. Marka waxaan kusoo gaabinayaa, waa bogaadinayaa xafiiskan muhiimadiisa. Waa Ilaahay idinla garab galo. Howl culus weeye, maaha wax sahlan maaha isku xirka la isku xireeyo jaaliyadaha. Waana wax badan runtii aan wax badan ku dream garanaya, waana ku faraxsanaa maanta inaan goobjoogaahdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Gudoomiyihii hore, agaasimihii hore, aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq oo nin aad aan u jecelnahay. Haddana waxaan rabaa oo marti nala ah, nala jooga, mar walba nala taagan, gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, Cabdiweli Axmed Warsame ee North America.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay mudane guddoomiye Maxamed Axmed Keynaan iyo wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland, mudane Faarax oo Cismaan, wakiilka jaaliyadda Puntland Mulki, dhammaanba iyo jaaliyadda boorkeeda oo meeshan nagu cazumay annaga ase jaaliyadahaan reer Jubbaland. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa in mataanteeni maanta ay xafiis ay ku yeeshaan Minnesota. Taana waxay caddaynaysaa inay ka duwan yihiin jaaliyadaha kale oo wax lagu daydana ay tahay. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaya, waanu kugu dayanaynaa waddan noo furtay, laakiin tan waxay ku tusaysaa reer Puntland inay jaaliyadihii Soomaaliyeed oo dhan inay mar walba hormuud u tahay. Annagana farxad bayna gelinaysaa reer Jubbaland ahaan. Dadka reer Puntland ee Minnesota ku nool iyo Maraykan intiisa kale waxaan leeyahay meelaa ku hoyataan ama maanta haysataan. Taana waxay caddoonaysaa guddoomiyaha waxyaalaha loo doortay in wixii ugu horreeyey uu sameeyey. Waxaa kaloo aan kaa rajeynaynaa insha Allah membershipkiina inaad samaysa hadduu Ilaahay idmo oo waddada aad gacanta ku hayso. Taasna waxay caddaynaysaa insha Allah in annaga ay noqoto inaan meelaan ku dayanno oo aan ka wada shaqeyno xiriirkeena weligan, sida madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xiriir u leeyihiin dadka ummadda reer Puntland, ayaa jaaliyadda Puntland iyo Jubbaland xiriir wanaagsan u leeyihiin. Mar walbana wax ka wada shaqeynaa. Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay. Farxad bayna noo tahay xarigar jarkaaga inaan wasiirka taagay inaan annagana qayb ka noqono. Waana kaaga mahad celinaa insha Allah. Aad baan u faraxsanahay. Hambalyo anaga reer Puntland oo dhan.
Waa mahadsan tahay. Intaana wakiilka iyo wasiirka aan siinin qeyba boorka ayaan waxaan siinayaa kelmed kelmed. Waxaa ugu horeeya Siciid Orkale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay ii tahay maalin farax badan, farxad badan, raali iga noqda, farxad badan oo waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay boorka jaaliyadda Puntland ee Minnesota uu guddoomiye ka yahay walaalkay Maxamed Keenaan, walaashay Mulki ay ka tahay wakiil. Marka waxaan ku faraxsannahay in aan ka qayb galno furitaankan officekan oo officially aan maanta aan xarigiisa jarnay, oo marti ay noo yihiin wasiir Faarax oo Cusmaan iyo guddoomiyihii hore mataqaanaa jaaliyadda, walaalkay Cabdirasaaq Ducaysane.
Iyo wakiilka gudoomiyaha Jubbaland iyo in qaar ka mid ah boorkii. Waxay ku tusaysaa haddee in ay howl badan noo taalo, maadaama aan maanta furanay office, in mataqaanaa ay hooshii awal aan wadnay aan sii xoojinno, meel aan ka duulna aan haysanno oo aan dadkeenna wax ugu qabanno. Marka farxad aad iyo aad weyn bay ii tahay aniga gaar ahaan Saciida inaan ka mid ahay guddigan iyo tiimkan oo habeen iyo maalin u taagan wanaagga iyo horumarka bulshada Puntland iyo Soomaali weyn oo dhan. Marka waa ku mahadsantihiin.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cabdikariin.
Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Ka gadaalna maanta farxad iyo raynrayn in jaaliyadda Puntland ee gobolkan Minnesota ee carigan Maraykanka ay daahfur ku sameeyeen xafiiskii weynaa ee gobolkan ka shaqaynayay, iyadoo maanta ay nala joogaan xaqiiqatan dad macnaha ahlu sharafa, marti weyn oo ugu horeeya wasiirkeena, Wasiir Faarax Ow Cusmaan, wasiirka qorsheynta qaranka reer Puntland, ahna isla markaas mas-uulka ugu sarreeya ee ay yacni reportka siiyaan ama yacni ay hoos tagaan ama macnaha dul kor ka ilaalinaya qurba joogta reer Puntland ee caalamka oo dhan. Aad baan ugu mahadsan, ugu bogaadinaynaa, uguna mahad celinaynaa inuu noola joogay, isla mar ahaantaasna uu nagala soo qayb galay 27 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii maamul goboleedka Puntland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloo nala jooga wakiilkeenii Mulki, Marwe Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, oo ah mas-uulka Puntland ee geyigan Maraykanka. Waxaa kaloo nala jooga walaalkeen ninka la yidhaahdo Cabdiweli Warsame, oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee barakaysan ee North America isaguna. Isla mar ahaantaasna uu nala joogo walaalkeen ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Dirir oo Ducaysane, oo xaqiiqatan ah aasaasihii ama founder fatherskii ka mid ahaa ama founder father la dhihi karo qurba joogta iyo maaragta daahfurkooda ugu horreeyey, iyo xubnaha kale ee guddiga. Ilahi subxana wataala mahad idinka gaarto waqtigiina aad soo macnaha hurteen. Halakanna uu nagu hogaaminayo walaalkeen Maxamed Axmed Kaynaan, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolkan Minnesota, oo ay weheliso guddoomiye ku-xigeenka walaashan Siciido Shaaciye. Waxaanu idin leenahay Ilaahay mahadi idinka gaarto. Isla mar ahaantaasna waxaan bogaadinaynaa jaaliyadda meel kastay joogaan gobolkan Minnesota, waddanka Maraykanka, North America iyo caalamka intiisa kale iyo dalka gudihiisii. Waxaan leenahay isku duubni ayaa darajo lagu gaaraa, midnimo ayaan rajaynanaa insha Allah tacala iyo horu socod. Allah idin barkeeyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasiir Faarax oo iyo ugu horeeyo wakiilka dowladda Puntland Mulki iyo agaasimaha ahna ninkii ugu horeeyey oo jaaliyad Puntland ay leedahay ka furtay, Ducaysane, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Keynaan, iyo dhammaan iyo weliba saaxiibkay walaalkay Cabdiweli oo ah wakiilka dowlad goboleedka Jubbaland oo markasta isaguna garab taagan Puntland. Kulligeen waad mahadsantihiin. Waxaan fursad qaaliya u helnay Wasiir Faarax oo noo yimid markii hore oo nagala soo qayb galay 27 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland. Haddana wuxuu maanta fursad qaaliya aan u helnay in wasiirku uu haddana maanta uu nasiib u yeesho, annaguna aan nasiib u yeelano inuu fursadan qaaliga ah nagala soo qayb galo. Wasiirkuna markii hore isagu intaanbu u yimid, laakiinse waxaanu ka codsannay inuu nala joogo oo nala ogaado xafiiskan, si uu isagoo weliba ku jiray xogogaal iyo xog ururin iyo habka jaaliyadaha qurba joogta, isagoo oo dowladda ahna wana wakiil uga ah dowladda in qurba joogta meel kastoo ay joogaan dadka reer Puntland, inuu gaar ahaan annaga bal wixii arrimaha yaga ah waanu iska wareysanay. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Kulligiin aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wakiilka dowladda Puntland, Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, oo kusoo dhoweyn doonta wasiirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan waa idin salaamayaa dhammaantiin inta meesha caawa nala joogta, nagala soo qayb gashay maaragtay xarag jarka xafiiska jaaliyadda Puntland ee Minnesota. Farxad gaar ah aniga ii tahay in guddoomiyihii jaaliyadda ugu horeysay oo uu gobolkan yeesho, maantana uu xafiiska ugu horreeyay u furayo. Laba xafiis oo kale oo waxaa jirta hore loo furay taas, laakiin uu ahaa mid Aniga oo ah wakiilkii iyo guddoomiyihiiba isku ahaa markii ugu horeysay Cabdiweli markuu magacaabay, markii xigtana mar kale official waxaan u furnay markii uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qabtay. Haddana waxay noqotay, maaragtay, waqtigii kale oo ah in jaaliyadii oo guddoomiye yeelatay iyo, maaragtay, wakiilkii oo isaguna leh xafiis u gaar ah oo ah midka siyaasadda, kanna uu yahay xafiiska jaaliyadda Puntland. Farxad bay ii tahay in ay jaaliyadda Puntland ay yeeshaan meel ay iyagu yimaadaan, danahooda uga hadlaan, wixii fikir ah oo ay ku darayaan jaaliyadda ay, ma aragtay, ay kula wadaagi karaan, wixii volunteer ah oo rabo inay meesha yimaadaan oo shaqeeyaan laftigooda ay imaan karaan. Wixii, ma aragtay, markii hadda lasoo gaaro in markii lasoo gaaro in dadku ay istirokoobaanna, maaragtay, fursad loo helayo meel la yimaado laiska tirakoobo. Insha Allah waxaan rajeynayaa arrimahaas oo dhan in uu xafiiska noo fududeyn doono. Uga mahadnaqayaa gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Minnesota, Maxamed Axmed Keynaan, iyo xubnaha maanta nala jooga iyo inta naga maqanba oo ka tirsan guddiga jaaliyadda, oo iyagaba, maaragta, si maaragta habsimo la-aan ah uga shaqeeya arrintan iyo arrimaha kale oo jaaliyaddu ay wado. Iyagana waxaan usoo jeedinayaa mahad weyn. Inta kale oo maanta, maaragtay, naga maqan oo iyaguna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin doorkii ay ka cayaareen jaaliyadda waqtiga ay jirtay. Maxamed Axmed Keenaan, waxaan ku leeyahay waad maantay guulahaagii guulo badan waa kusoo hoyday. Midaan waxay ka mid tahay mid, maaragtay, aan aada ugu faraxsanahay, waana kaaga mahadnaqaya, waana kaaga hambalyanaya. Inta idiin hartayna waxaan rajeynayaa, maaragtay, registrationkaas iyo wixii kale oo noo dhiman in aad idinkana ku guuleysataan. Waan soo dhaweynayaa martida nala joogto, ugu horeeya wasiirkeena, Wasiir Faarax, wasiirka qorsheynta, wasiir dowlaha qorsheynta Puntland. Waan soo dhaweynayaa Cabdiweli. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan, maaragtay, dadka nala jooga iyo duceysan oo garabkayga taagan oo sanado badan kasoo shaqeeyey arrimahan, ma aragtay, qurbo joogta iyo burcabadeedkaba. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, farxadaa lasoo koobi karin bay ii tahay in aan maantayto wixii aan keligay ku bilaabay oon keligay usoo istaagay maanta in garbahaygana la taagan yahay, horena loo soconayo. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Puntland ha guuleysato, idinkuna guuleysta. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirkeena, Wasiir Faarax, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadinayaa guddiga jaaliyadda qurba joogta statekan Minnesota oo uu hogaanka u yahay Maxamed Keynaan iyo xubnaha guddiga boardkiisa ah oo maanta halkan goobjooga ka ah oo xafladan inoo soo abaabulay xarag jarka ah iyo xafiis furka. Runtii fursad bay ii ahayd inaan statekan imaado anoo uga mahadinaya wakiilka dowladda Puntland u fadhiya Maraykanka, Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, iyo Kaynaan gudoomiyaha oo labaduba igu casumay inaan kala soo qayb galo xafladdii halkan ka dhacday oo sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Puntland. Runtii safaro waxaan ku jirnay North America aan nimi oo isla tashi ah oo jaaliyadaha inaanu ugu tagno jaaliyad kasta goobta ay joogto, xiriirka la xoojiyo, la iska warqabo, siyaasadaha Puntland iyo doorka qurbo joogta intaba la iska wareysto. Waxaan aad uga mahadinayaa wakiilka iyo guddoomiyaha labadaba sida habsami la-aanta ah iyo hagar la-aanta oo ay mar kasta ii garab taagnaayeen intii aan halkan joogay, ay u facilitate garaynayeen kulamadii jaaliyadaha aan la yeeshay. Kuma ekaan magaaladan oo qura, magaalooyinka ku wareegsan oo jaaliyadda Puntland joogtana goobahoodii baan ugu tagnay. Runtii farxad weyn bay noo ahayd annaga. Waxayna muujinaysaa sida dowladda Puntland oo hadda jirta oo hogaanka u ahayo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ee uga go'an tahay muhiimadda ay leedahay qurbo joogtu in la siiyo, oo ah inay yihiin stakeholder aan cidina inkiri karin, loo baahan yahay inay door faacila oo muuqda ka qayb qaataan, horena ay uga qayb qaadanayaan dhinaca socialka, dhinaca mataqaanaa investmentiga, dhinaca mataqaanaa ugu dambeysatay argagixiska hadda la dagaalamaya ee doorka ay ka qaateen. Mar kasta oo duruufo yimaadaan, dadka doorka koowaad qaata oo usoo istaaga oo cidina iyagoon abaabulin iyagu is abaabula waa dadka qurbo joogta ah. Marka waan idinkaga mahadinaynaa. Salaam baan uga wadnaa iyo mahadnaq madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo shacabka reer Puntland. Statekan oo mar kasta runtii ah safka hore kaga jira, aana oran karo waa state Mujtamaca Soomaalida qurbaha ku nool hooyo u ah oo meel laga tusaale qaato dhinaca horumarka aad ka gaarteen ganacsiga, horumarka aad ka gaarteen siyaasadda, horumarka aad ka gaarteen aqoonta. Runtiina aan idinkaga hambalyeynayno dadaalka badan aa wadaan, meesha laga sii wado. Haddaan usoo noqo dhinaca xafiiska, annaga farxad bay noo tahay in jaaliyadeedii statekan joogtay ee xafiis yeeshaan one stop shop ah oo annaguna meelaan la soo xiriirno, idinkuna markaa noo baahantaan nagala soo xiriirtaan. Marka jaaliyadda xubnaheeda magaalada jooga waxaan ku dhiirigelinayaa inay xafiiskan la shaqeeyaan, inay yimaadaan, inay ka faa'iidaystaan, inay wixii talooyin iyo tabar ah ku biiriyaan. Dowladdu mucaarad iyo muxaafid ma kala laha. Shacabka reer Puntland, qof kasta oo sheegta magaca deegaankaas dowladda qiimo ugu fadhiya, maxaa yeelay dowladda matasha. Waqtiga electionku waa dhammaaday. Mar haddii electionka dhammaadana, hogaanka hayana inaynu taageerno shacabka ku khasban yahay. Dowladduna inay u adeegto oo dhegaysato shacabkeeda waa ku khasbantahay. Sidaa ogeed wakiilka horaan uga sheekaysanay, gudoomiyahana horaa uga sheekaysanay, labadooduba inay shacabka u siman yihiin. Shacabkana waxaan leenahay dadkan waa idiin siman yihiin, waa dadka idinka idin matalayay. Meel ma gaari karaan idinkaa garbihii ay ku duulayaan ah haddaydan idinku garab istaagin. Waxaan ka warqabaa culays badan inuu haysto oo markii ay barnaamijyada samaynayaan ah oo iyaga keligood ku dhaca, jaaliyadduna ay rabaan in intay soo labistaan yimaadaan oo farxaddii ka qayb qaataan, laakiin mataqaanaa waxyaabaha ku baxaya oo runtii aan sahlanayn. Xafiiskan kharash baa ku baxaya, ijaar buu u baahan yahay, utilities buu u baahan yahay, stationery buu u baahan yahay, time buu u baahan yahay, dad geliya. Sidaa awgeed qofkii aan wax kale qaban karin inuu saacado volunteer noqdo, inuu stationery u keeno, inuu ijaarka wax ka baxsho, inuu talooyin ku biiriyo jaaliyadda. Marka waa xafiiskan idinkaa leh, idinkaa raba inaad kicisaan. Marka gudoomiye Keenaan aad baan uga mahadinayaa dhiiranaantaas isagii guddigiisu ay sameeyeen. Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen oo muddo dheer gobolkan wakiil, dalkan wakiil ahayd, guddoomiyihiina ahayd, waxaan uga mahadinayaa inay guddoomiyennimadii iyadu ay dhulka dhigtay oo tiri culeyskan badan waxaan rabaa in la ila qaybsado. Sidaasuuna Keenaan ku yimid, doorashuu ku yimid. Berrina doorasho buu haddii uu ka tagana ku tagaya, haddii uu soo joogayana kusii joogaya. Marka meeshaana jajuub ma jiro. Jaaliyada idinkaa iska leh inaa arrintaan iyada garab siisaan, dowladdiinuna inay ka go'an tahay inay idinla shaqayso, inay idin taageerto, isku xirnaantaasna inaynu xoojino. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan yahay Wasiir Faarax Cusmaan maaragtay kelmadiisii wanaagsanayd. Sidoo kale wakiilka dowladda Puntland Mulki iyo guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland Cabdiweli iyo Mudane Cabdirasaaq iyo xubnaha boardka iyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Mudane Kaynaan, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Halkaas ayayna noogu eg tahay xafladeeni maanta. Mahadsantii inaad kasoo qayb gasheen. Waxaan rajeynayaa jaaliyadda inay kusoo xirmaan xafiiskan oo maadaama uu adeegyo iyo maaragtay service bixinayo. Marka waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.